Kusoo dhawaada qeybaha kala duwan ee warbaahinta Baraarug TV iyo qeybtada kale ee idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo alaab lagu soo gudbin waxa ka dhaca geega Soomaalida iyo caalamka, idinkoo oo qeybaha kale ee shabakadaha caalamiga ka geli kara baraarugtv.com oo alaab lagu soo gudbin waxa ka dhaca geega Soomaalida iyo caalamka. Toddobaadyadii uu dambeeyey waxaa xisbiga mucaaradka ee Wadani kusoo qulqulayay siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo ee gobolka Togdheer iyo qaar kale oo badan oo kamid ah Somaliland. Siyaasi miisaan weyn ku leh xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ee garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waxaa ka baxay siyaasi isagu tan iyo xilligii Aslam ka mid ahaa raggii rugcadaaga ahaa ee miisaanka weyn ku lahaa siyaasadda Somaliland. Waa barasaabkii hore ee gobolka Togdheer ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo, markii dambana noqday barasaabkii gobolka Awdal ee magaalada Boorama, Cabdo Aayir, ayaa isagu toddobaadkan ay ku jirno waxa uu ku soo biiray isaga oo hogaaminaya taageerayaal ah u tiro badan xisbiga mucaaradka haya ee xilligan ee Somaliland Wadani, isaga oo xilfad aada u ballaaran toddobaadkan loogu dhigay magaalada Hargeysa. Ayaa Cabdo Aayir oo isagu ah nin miisaan weyn ku leh gobolka Togdheer iyo guud ahaanba dhankaas siyaasadda Somaliland, Cabdo Aayir ayaa isagu waxa uu iska casilay xisbiga talada dalka haya ee xilligan ee Kulmiya, xilligii shirkiisii ka dhacayay magaalada Burco ee lagu doortay wasiirka arrimaha gudaha oo loo doortay wax ay shacabka gobolka Togdheer ay ku tilmaameen xil naxaj saaran oo guddoonimadii uu Muuse Biixi ku wareejiyey murashaxa madaxweynahana loo doortay Muuse Biixi Cabdi, ayaa wakhtiga isla maalintaas waxa uu isku casilay isla shirkii magaalada ka dhacayay Burco. Islamarkaana Cabdo Aayir oo iscasilaadiisaas ka hadlay magaalada Burco waxa uu sheegay guud ahaanba in xilligan labada korneyl waa Muuse Biixi Cabdi iyo wasiir Maxamed Kaahin ay dalka dib Somaliland ugu celiyeen 1994-kii waxa uu ugu yeedhay dagaalo sukeeye oo ay xilligaasi iyagu ku suntanaayeen ama ay qayb ka ahaayeen. Ka uu shacabka reer Somaliland digni weyn u mariyey qaybta warbaahinta ee gobolka Togdheer uu ka digayay in xilligan waxaa ka soo baxay shirka Kulmiya ay ahayd dagaal sukeeye. Hase yeeshee Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo iyadu ay isku beel ka soo jeedaan siyaasiga isagu xilligan kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdo Aayir, ayaa waxaa xilligaas Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo iyadu ahayd shakhsigii iyadu ugu horreysay ee beeshaasi ee ku biirta xisbiga mucaaradka ee Wadani xilligii doorashadii isisaarneed ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee 2021-kii. Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo iyadu kasoo jeeda beesha reer Daahir, gaar ahaan beesha reer Yuusuf ee Cabdo Aayirna ah uy isku beel yihiin, ayaa xilligaa waxa ay cadaadis weyn oo dhinac kastaba leh, mid dagaal iyo mid ciidamada loo adeegsaday Kubraha oo ay ku eedeeyeen isla beesheesa in ay martay waddo khaldan, iyada oo la leeyahay hagelin xisbiga mucaaradka ee Wadani loo diiday. Cabdo Aayir oo isagu xilligaa ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, guud ahaanba xilligaasi waxa ahaa aragtida Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud loo arkayay mid qaaday jid khaldan. Habar Jeclo ee iyadu xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya iyadu lahayd markii hore waxa ay u arkayeen qof kasta oo xisbiga Wadani gala mid isagu aan ku matelin ama isagu qaaday jid khaldan. Yeeshee ma la oran karaa Cabdo Aayir iyo siyaasiyiin kale fara badan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo uu ka mid yahay Boqor Cismaan Buurmadow, salaadiinta beesha Habar Jeclo, waqti xaadirkan waxay garwaaqsadeen oo ay arkeen jidka uu Muuse Biixi iyo wasiirkiisa iyo xisbiga Kulmiya ay ku hogaamiyeen taladii dalka Somaliland iyo masiirkii ummadda shacabka reer Somaliland. Waxay guud ahaanba ogaadeen in ay fadhiyaan guri laga guuray oo guri aasa. Hase yeeshee Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaa iyadu Waxa ay loolankii adkaa ee ay kala kulmaysay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo isla beesha siyaasiyiintii iyo dadka kasoo jeeday ee reer Daahir, gaar ahaan reer Yuusuf, ay cadaadiskii badnaa iyo dagaaladii kala duwanaa ee ku soo qaadeen. Waxay ahayd shaksigii ugu horeeyay Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo magaalada Beledhiig oo Maxamed Kaahin isagu uu si toosa halkaa codkeeda u qaadan jiray. Waxa ay ku jebisay oo ay adhexda kaga jebisay wasiir Maxamed Kaahin iyo xilligaas isla beesha reer Daahir, gaar ahaan reer Yuusuf. Halka xisbiga mucaaradka ee Wadani doorashadii uu Cabdiraxmaan Ciro uu tartanka la galay Muuse Biixi Cabdi wax ka yar 100 cod ayuu kasoo helay magaalada Baliig iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee beesha reer Daahir Dhoqoshay iyo hadday tahay Togdheerba. Hase yeeshee Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaa iyadu wejigaad bedeshay oo tidhi ma aha maanta tii hore ee ciyaartu, waa ciyaar kale oo ka duwan. Iyadoo oo xisbiga mucaaradka ee Wadani u xiran lambarka 9 ayaa Kubra waxa ay 2-0 ay ku dirtay oo dhulka ay jiiday wasiir Maxamed Kaahin ha xisbiga mucaarad talada haya ee Kulmiye iyo guud ahaanba xildhibaanadii iyagu kasoo jeeday beeshaas oo kamid ahaa Obama ayay iyadu dhulka jiiday, iyada oo halka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dadkii ugu badnaa oo gaaraya 5000 in ka badan laba jibaar ay uga soo xaraysay degmada Balidhiig, halkuu wakhtigii horena xisbiga mucaaradka ee Wadani 100 in ka yar uu soo helay doorashadii uu la tartamay Muuse Biixi. Ee Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaa codkay halkaa ka keentay waxa ay ahayd shakhsigii koowaad ee iyadu sababtay, halka xisbiga wadarta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani laba jeer uu kusoo labalaamayay tirada codadka xisbiga talada haya ee Kulmiye oo gaarayay 800 wax ka yar. Hase yeeshee degmadaas oo ina Kaahina uu deegaan ahaan halka ay beeshiisu ka codayso ayay Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ay dhulka jiiday, oo halkaasi oo Maxamed Kaahin uu berigii hore doorashooyinkii hore codkooda qaadan jiray xisbiga Kulmiya ayay doorkii u dambeeyey iyadaa sabab u ahayd. Ayir iyo siyaasiyiin kala badan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo uu ka mid yahay Boqor Cismaan Buurmadow iyo salaadiinta isla beesha Habar Jeclo ayaa maanta garwaaqsaday geedigii iyo sahankii Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ay hore beesha ugu sahamisay ee u sheegtay in barwaaqada iyo doogu uu yahay ay kasoo aragtay ee lagu baraaraya ay tahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Hase yeeshee Cabdoo Aayir iyo salaadiinta isla beesha Habar Jeclo ayaa iyagu garwaaqsaday in ay maanta ku sugan yihiin guriga Kulmiye oo ah guri abaar ah. Salaadiinta beesha Habar Jeclo iyo siyaasiyiinta iyagu kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka mid yahay Cabdoo Aayir waxa ay waqti xaadirkan garwaaqsadeen wixii ay wakhtigii hore iyo dhawaaqyadii kala duwanaa ee ugu dhawaaqaysay ama ay ugu baaqaysay Kubra Xaaji Xasan iyo ee ay tilmaamaysay in ay tahay meel fog laga dooni doono Somaliland, taasina ay maanta Somaliland ay ku hogaaminayaan labada korneel meel aada u xun. Oran karaa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud maanta ayaa la arkay taladeedii geli hore, aragtideedii saxda ahayd oo ay si wacan iyadu sahankeedii maanta runtu ay hor timid salaadiintii iyuu ka mid yahay siyaasiyiinta Cabdooda.